Gudoomiyaha suuqgeynta xoolo-dhaqatada Mr. Dubad Cali Camey ayaa si adag uga hadlay hadal qadaf ahaa oo ka dhan ahaa mid ka mid ah walaalaha ku dhaqan ismaamulka Tana River ee gobolka xeebta. Mr. Camey ayaa ugu horeyn u mahadceliyey wasiirka wasaaradda deegaanka, dhirta iyo isbeddelka cimilada Mudane Aadan Barre Ducaale oo ahaa shaqsigii ugu horreeyey oo arrintan ka falceliya. Wuxuuna sheegay inuu u riyaaqayo dadaalkiisa ah in odayaal uu u dirayo ismaamulka Tana River si raaligelin ay u geeyaan. Wuxuuna sheegay in wasiir Ducaale uu yahay odayga iyo samafalaha muslimiinta dalka.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad rilogelin uga bixiyo war dhowaanahanba saxaafadda ku jiray oo nin Kismaayo joogo edebdarra uu soo geliyey saxaafadda. Lama qabno, dadka uu caayay ma qabato. Waa dadaan isdhalnay, isla dhalanay, wax walbaba aan isu nahay. Asaga dadka wax ka dhexeeya maba aha, dadka waa galti edeb daran, da' kastoos joogabo ardaal weeye aan edeb lahayn. Rilogelin baan ka bixinaynaa. Aadan Barre oo odayga hadda aan dhihi karo odayga muslimka Kenya wey ayaa wuxuu dhahay rilogelinna ka bixiye daraad, dhahayna waxaan diri odayaal dadkii beesha u tago oo la hadlo. Bil Ramadaan baa nagu soo aadan, waa Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ninkaas wuu gafay. Soomaalida waxay dhahdaa ardaal yaa la dhahaa asalkiisaba. Ardaal sumad ardaal ku taallo ma jiro. Nin alla ninkii waxa leeya unbaa ardaal leh. Da' kastoos joogo, martaba kastoos haysto, hadduuba asaga wax ceeb e suubiyo ardaal wey. Waxaan leenahay ardaal wey ninkaas, raalli hana laga ahaado. Aadan baa Soomaalidu waxay dhahdaa nabi nin ka weyn ma adeego. Wasiirkaanagi, odaygaanagi, odayga dadka muslimka eh Kenya oon been ahayn oo uu muxuu ahaa oday u yahay oo weliba samafala uu ku yahay ayaa riligelin ka bixiyey. Dadna waan diri buu dhahay. Marka intaa hanoo joogto waan imaanaynaa, raalli ha la ahaado, raalli ha la ahaado. Wuu gafay ninkaas.
Mr. Dubad Camey ayaa dhanka kale tacsi u diray ehelada, asxaabta, saaxiibada iyo dhammaan shacabka ismaamulkan Gaarisa geeridii ku timid Macalin Barre Cajaa'ib Sheekh oo ku dhintay maanta gudaha magaalada tan Gaarisa laguna aasay.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyoodo geeridii ku imaatay Macalin Barre Cajaa'ib Sheekh oo saaka lagu xabaalay Gaaris. Nin culumuu ahaa oo wadaadoo fiican, odayaashaanadana ka mid buu ahaa. Ilaahay nebigiisa halaa xiriiriyo, cimrina wuuba gaaray oo hadda duq buu ahaa. Ilaahay nebigiisa hala xiriiriyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, dadka uu ka tegayna Allaha ka samarsiiyo, ilmuhu ka tegayna Allaha beero. Dadka ay taabani geeridaas yaan ka mid ahay. Ilaahay samar hana siiyo, walaalihiis Ilaahay samar ha siiyo, qoyskoo dhan Ilaahay samar ha siiyo, Ilaahay jannatulfirdows ha geliyo. Naf walbaba tii mowd dhadhamisaa wey, waa un la kala dambayn ma ogiye wax kale ma jiro. Ilaahay khaatimadaanada kheer ha ku khatimo. Ilaahayow sakaraad ugu dhaafee, Ilaahu su-aasha ha ku dhibin, Ilaahu qabriga rawdatuljanna oga dhig. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.